الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل. هذا الفاصل فيما مضى وما سيأتي. شروط الوضوء 10. Halka sheekhu wuxuu kaga hadlayaa weesadii baynu ku jirnay. Shuruudul wuduu'i bi weesada shardiyadeedu 10 waa 10. Kow, alislaamu, qofku inuu islaam yahay, watamyiizu, inuu wax kala soocayo waaye. Waniqaa'u, waa inay daahir ka tahay haweenaydiina, can ilxaydi, xaydkii, iyo wanifaasi, dhiiggii dhalmada, iyo wacamaa shayna waa inay waxa weeye daahir ka tahay, ama qofkii waa inuu daahir ka yahay, yamnacu, diidaya, wusuula almaa'i, biyihii inay gaaraaniin, ilalbasharati, jirka. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaan, calaa cudwin, xubinta korkeeda, maa shay oo yuqayiru, bedelaya, almaa'a, biyaha. Waalcilmu, qofkii waa inuu aqoon u leeyahay, bifardiyatihi, faralnimadeeda, weesadu inay faral tahay waa inuu cilmi u leeyahay. Wa an laa yactaqida, waa inuusan qofku ictiqaadsanayn oo aaminsanayn, fardan, faral oo min furuudihi, furuuddii weesada ka mida, sunnatan, sunno waa inuusan u ictiqaadsanayn. Walmaa'u, biyihiina, dahuurun, waa inay daahir yihiin. Wa dukhuululwaqti, waqtigiina waa inuu soo galo waayahay. Walmawaalaatu, waa inuu xiriiriyo, lidaa'imi alxadathi, qofkii xadadka qabayna waa inuu xiriiriyo weesadii oo uusan kala goyn. Halka musanifku wuxuu kaga hadlayaa, raxmatullaahi calayhi, shuruudda weesada. Weesada waxa weeye shuruudda faralladii waynu soo marnay. Shuruuddu marka laga rabo waxa weeye weesadii ayuu halka sheikhu ka gelaya waaya. Shardiga ugu horeeya waa alislaam, qofku waa inuu islaam yahay. Maxaa yeelay dee aayaddii weesada waajibinaysay waxa lagula khidaabayaba dee waxay ahaayeen dad islaama, yaa ayuha aladiina aamanuu baa leeyi. Watamyiizu, qofkii waa inuu tamyiiz yahayo, wax kala soocayo oo uu wax kala garanayo, oo ilmihii yaraa oo sabiga ahaa oo waxba kala soocayn iyo qofkii waalnaa iyobaa ku baxaya waaya. Haweeneyda waa inay daahir ka tahay dhiig caadada iyo kii dhalmada, waa inay waxa weeye daahir ka tahay, oo haddii dhiiggii caadada leedahay ama waxa weeye kii dhalmada, iyadana salaad markaa loogama baahna. Oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam Faadimo waa tuu ku lahaa bintu Abi Jaxsha, waxa weeye Ilahay subxana wa taala ka raali noqdee, haddii buu nebigu ku yidhaahday uu kusoo qaabilo xaydkii, fadaci salaa, salaadda iskaga tag oo waxa weeye ha tukan. Sidoo kale nebigu markuu ka sheekeynayey dumarkii waxa weeye oo waxa weeye uu nebigu sheegaya inay dumarku yihiin naaqisaat ddiini walcaqli, naaqisaat alcaqli waddiin inay yihiin, ayaa waxa uu yidhaahday nebigu kuba cileeyeyba: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Haweenaydii markii ay xaydo oo dhiiggii caadada ka yimaado, haddii nuqsiga naqsaanta waxa kaba midaba inaysan waxa weeye tukanayn oo soomayn. Qulna balaa bay dheh. Nebigu su-aal buu weydiiyey: alaysa idaa xaadat, ma waysan ahayn haweenaydii markii ay xaydo, lam tusalli, midaan tukanayn, walam tasum, aan waxa weeye soomayn? Markaasay dheheen: qulna balaa, nacam nabi Allow, mana soomayso mana tukanayso. Fadalika min nuqsaani diiniha buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrinkaasi wuxuu ku tusinayaa min nuqsaani diinihaa, oo inay salaadii iyo soonkii ka tagtay oo sharcigu u diiday, oo dadkii oo tukanayo Ilaahay u cibaadaysanay iyadu iska daysay oo la yidhi ha tukan, haddaad tukato waa xaaraan. Waxayba ku tusinaysaa nuqsaanta lagu sheegaya waa taas ee ma aha si kale waaya. Marka iyadana way ka tegaysaa haweenaydii. Qofku waa inuu daahir ka yahay shay diidaya inay biyuhu gaaraanin jirka, oo haddii wax ku saaran yihiin, masalan gabar baa tahay, dawooyin baad marsataa, dawooyinka aad marsatona waxay leeyihiin qolof bay leeyihiin oo jirkaaga saaran. Markaad biyihii marka qoloftan korkaabay marayaan, jirkii ma gaarayaan. Waa inay shaygaas biyaha kuu diidayn jirkaaga gaaraanna oo qofkii waxa weeye uu daahirka yahay. Qofku ranji baa soo marsatay, dadkan farsamada sameeya masalan oo kale, ranjigii baa jirka kaaga dhigay, dee biyihii jirka ma gaarayaani, korka waxbaa saaran. Masalan bac dayacana baa soo qaadato, gacanta gashat, kadibna waad weesaysatay, dee jirka biyuhu ma gaarayaanin, waxaasaa u diidaya. Waa in marka qiyaasan calaa haada wixii waxa weeye jirkaaga inaysan biyihii gaarin keenaya waa inaad daahir ka tahay.
Waa inaan xubintaada waa inaysan saarnay wax biyihii bedelaya. Oo mathalan waa maxay? Biyihii markaad ku shubto xubintii oo aad dhaqis tiraahdo, ismulmaa wax la yidhaahdo gacantaadi ka imaan maayaan. Xubintii waxa ka imaanaya meeshan, ama weji ha ahaato ama gacan ha ahaato ama lug ha ahaatee, meeshan aad dhaqaysid biyihii oo isbedelo midab kale leh, ama casaana ama buluuga ayaa soo baxaya. Taasna looma baahno, oo wax biyihii midabkoodii bedelaya waa inaysan xubintaada ku dul sugnayn. Marka hore iska soo daahiri waxa kale oo korkaaga ku sugan. Qofku waa inuu cilmi u leeyahay weesadu waxa weeye inay faralnimadeeda, inay faral tahay, waa inuu aaminsan yahay oo waajib Ilahay ka doonayay ay tahay. Waa inuusan waxa weeye ictiqaadsanayn oo aaminsanayn faral furuudda ka mida weesada sunno, waa inuusan u ictiqaadsanayn. Biyuhuna waa inay Daahir yihiin, oo biyo aan Daahir ahayn dee laguma dahaaro qaadan karo. Waktigii salaadana waa inuu waxa weeye soo galay. Waaya labadan shardi oo dambe, biyo horta waa inay Daahir yihiin, oo biyo aan Daahir ahayn haddii waxba laguma dahaaro qaadan. Biyaha marka daahirka ah, biyuhu waa inay dahuur yihiin oo naftoodana ay Daahir u yihiin, wax kalena ay daahirin karaanin. Daahiru binafsihi wa gayrihi, iyagu naftooda waa u Daahir. Biyo mustacmalka ahaayo baa ka mida oo dee laguma weyse qaadan kare. Waxa weye waa inay waxna daahirin karaan, iyaguna naftooda Daahir u yihiin. Waa inuu waktiga xilligii soo galo. Labada tan shardi ugu dambeeya waxay khaas ku yihiin qofkii daa'imulxadadka ahaa. Oo qofka daa'imulxadadka waa maxay? Waa qofka aanay waxa weeye silsilbawlka qabay oo kale, oo qofka aan kaadida ceshan karin, haweeneyda dhabar furanka qabtay, wahaakada. Waa inuu waqtigu soo galo. Xilligaa waqtigu soo galo ayuu weesaysanayaa, waxa weeye kadibna salaadiisu gelaya. Intaa salaada ku jiro wixii ka yimaadaay waa loogu cudurdaaraya, maxaa yeelay dee awood uma le iskaga celiyo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Walmawaalaatu baa iyadana baa shardiya, waa daa'imulxadath lidaa'imi alxadathi, qofkii daa'imulxadathka ahaa inuu salaadii waxa weeye xiriiriyo ayaa iyana shardiya. Halkaa 10kaas shuruud baa laga doonaya. Labo waxaa iska leh qofka daa'imulxadathka oo xadadkiisu daa'imka iska yahay oo kaadidu aysan ka joogsan iyo wixii kaloo la midka ahaa. Weesada wixii burinaya qofkan aan ka joogsan oo kaadidii kama joogsato, isagoo xilligii waqtigu soo galo weesaysanaya, weesadana wuu xiriirinayaa, saasuuna ku tukanaya. Inta uu salaada ku jirana waa macfa wey. Faslun: nawaaqid alwuduu'i arbacatu ashyaa. Nawaaqid alwuduu, weesada waxyaalaha buriya, arbacatu ashyaaa, waa afar shay. Alawalu, kan koowaad, alkhaariju, waa wixii ka soo baxa, min axadi sabiileyni, labada wado, min qubulin ka ahaaday xagga hore iyo duburin ama xagga dambe. Waaya riixun neef ah, aw gayruhu, ama neef kayrkeeda wax kaloo ka soo baxaya, ila almaniya, manidii maahe. Athaani, ka labaadna, zawaalulcaqli, caqligoo suulo weeye, binowmin, hurdo sababteed ku suula, aw gayrihi, ama waxa weeye hurdo waxaan ahayn, sida qofku uu suuxay oo kale. Ilaa qaacidin, ilaa nawma qaacidin, qof fadhiya hurdadiis mooyaane, kaasoo mumakinin makansaday, maqcadahu, makaanu fadhigiis, waxa weeye min alardi, dhulka. Athaalithu, kan saddexaadna waxa weeye iltiqaa'u basharatay, labo inay kulanto, bini aadan oo rajulin iyo wamra'atin, haweene iyo nin, kuwaasoo kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni, ajnabi kala ah, min kayri xaa'ilin, waxteeda u dhaxaya uusan jirin. Araabicu, kan afraadna waxa weye masxu qubuli aadamiyi, xagga hore aadamiga qofka oo taabta, aw xalqati duburi, ama xagga dambe, bibadni raaxati, gacanta waxa weeye calacasheedu ku taabtay, aw amase buduuni lasaabici, gacmaha calaacashoodu ku taabtay. Halka wuxuu ka gelayaa shiikhu waxyaalaha weesadii waxa weeye burinaya. Waa afar shay. In qofkii ka soo baxaaniin waxa weeye xagga hore, waxa weeye inay wax ka soo baxaaniin, labadii waddo inay wax ka soo baxaanin, ama xagga hore ama xagga dambe. Maxaa yeele nabiga xadiiskiianu soo maraynay waxa Ilaahay subxana wa tacaala dee ma aqbalayo waxa weeye qofkii xayd, laa yaqbalu Allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Maxaa yeele xadath akbara bay markaa noqonaya. Waxaa kaloo la mida urkii oo ama waxbaa labadaa ka yimaadeen, ama ha ahaadeen neef ka timi sida dhuusadii wix la midkaa ama keyrkeed, oo labada waxaan neefta ahayn oo kalea ka soo baxay, wax kastoo ka soo baxa weesadii way ka burinayaani. Iyadana haddii daabit baa loo xiraayo, neeftaas waa inaad maqasho oo shakigii dee lagama bixi karo. Sawdka nebiga sala Allahu alay slam markuu tilmaamayey, laa yansarifa xataa yusmica sawtan aw yajidu riixan, ayuu nebigu yidhi. Macnaa qofka kama baxayo ilaa uu salaaddii kama baxayo ilaa uu maqlo cod, qayladeeda uu maqlo ama uurteeda maqlo.
Waxa weeye ay u urto. Ila almaniya, manidii maa manida culimmadu way ka soo reebaaninoo waxay uga soo reebaan dee manidu wax ka weyn bay waajibisaa. Cilooyin badan baa looga soo reebaa, laakiin taynu hadda ku koobsanayno wax ka weyn bay manidu waajibisaa oo ah dee qubays. Waa waxa weeye waa akbar, iyadoo dee waajib bay waxa weeye asqar maaha oo weesada waxyaalahan burinaya dee waa asqarkii, oo asqarkii akbarka waa tinuu kusoo kala tacriifinay. Maa yuujibu waxa weeye qusla waa akbarka, maa yuujibu lwudu'ana waa asqarka weeye. Marka iyadu xadath aqsara waxa weye akbara weeye, waxay waajibinaysaa in qofkii uu waxa weeye soo qubaysto. Waxaa kaloo la yidhahday maye waxa xagga ka soo baxaya waa najaaso, walidaalika manida dadka laga abuurayo, haddii dadka najaaso lagama abuurin, saas darteed baan uga soo reebaynaa. Walaqad karamnaa bani aadama ayaa Ilaahi subxaana watacaala yidhi, bini aadamka waan karaamaynay, dee qofkaas karaamaysanna najaasa laga abuuray lama oran karo. Athaani ka labaadna waxa weeye caqligu inuu suulo oo qofka hurdo kaga zuulo, wuu seexday. Mar hadduu qofkii seexdo waxa weeye ama wuu suuxay, isagana waxa hurdo iyo keyrkeedba qofkii marta caqligiisu tago, dareemadiisu tagaaniin, weesadii way ka jabaysaa. Ilaa qof seexday maaha isagoo dhulka makansaday oo meel ku tiirsan oo fadhiya, qofkii jiifaya baa ku baxaya oo salkiisa dhulka ku haya. Waa inay waxa kaloo weesadii burin kale laba waxa weeye bini aadan inay istaabtaanin raggi dumar ah. Labadaasna dee daabidkooda waxa weeye shuruud bay leeyihiin. Kow waa inay kabiirayni, laba waaweyn waa inay yihiin, ajnabi waa inay kala yihiin, waa inaan wax u dhexeeyo teeda uusan jirin. Saddexdaas shardi markay la helo weesadii way buraysaa. Kan afraadna waxa weeye qofku inuu taabto xubinkiisa waxa weeye xagga hore, aadi xubin aadami xagga hore inuu taabto ama xagga dambe. Meesha lagu taabanayo waxa weeye waa calaacasha, kafeenka calaacashooda halkaa cad inuu ku taabto, ama gacmaha calaacashooda waxa ku baxaya dee xaggii dambe iyo waxa weye gacantiisa meel kale kaloo ka mid iyo hadday taabato iyadu markaa waxa weeye la xaraje waaya. Faslun, fasalkana wuxuu kaga hadlay man intaqada wudu'uhu xaruma calayhi arbacatu ashyaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa aclaa. Halkaasaan ku daynay.